Anime-ga noo wado wuxuu ka bilaabmaya wiil loo yaqaano Guy. Guyna waa wiil geesi ah, kaasoo shaqadiisu tahay inuu soo iktishaafo ama yani soo bandhigo waxyaabaha qarsoonaa ama jimankii qarsoonaa. Waqti hore waxaa jiray dadku waxay ku sheekaysan jireen inay jireen saddex caalam. Saddexdaa caalam waxaa ku noolaa caalamka jimanka iyo caalamka basharka iyo caalamka shayaadiinta. Marka jimankii bini'aadanku waxay ahaayeen saaxiibo oo isfahansanayeen, laakiin shayaadiinta ah kuwa ugu xunxun ee mar walba labadaa beegsado dila. Shayaadiintana isku dayay inay maalin maalmaha kamid ay la dagaalamaan sida shayaadiinta iska jecelyihiin. Jinkii bini'aadankina way midoobeen, waxaana soo baxay nin loo yaqaano Shiifo. Ninkaa Shiifo loo yidhaahdana wuxuu bilaabay inuu noqdo nin geesi ah, kaasoo ka awood badan jimankii xitaa, oo xitaa wuxuu la dagaalamaa shayaadiintii, uuna ka adkaadaa dadkii ku noolaa bini'aadanka adduunyada ku noolaana. Wuxuu noqdaa xaalkooga mid aad u wanaagsan. Markii jimankii bini'aadamkii midoobaan ay iska celiyaan shayaadiintii, ay labadooda isku soo jeestaan, waxayna bilaabeen inay isdagaalaan. Laakiin ninkii loo yaqaano Shiifo ayaa jimankii ka adkaada, wuxuuna ku xirxiraa caalamkoogii. Jimankaasina ma awoodaan inay kasoo gudbaan caalamkoodii oo ay soo galaan caalamka bini'aadanka si ay caalamka u laayaan bini'aadanka ku nool yihiin. Laakiin wiilkan loo yaqaano Shiifo ugu dambeyn wuu dhintaa, dadkuna waxay noqdaan role model ayuu noqdaa, oo sawiraantiisa wax ku dhejistaan guryaha, dadkuna aad ayay u jeclaayeen ninkaas. Haddaba wiilkan loo yaqaano Guy waxaa la saaxiibay laba qof. Labada qofna waxaa loo kala yaqaanaa Saki iyo Shido. Ha isku qaldina Shido iyo Shifo. Shifo waa ninkii la dagaalamay tanaaniinta, Shidona waa ninkay saaxiibka leeyihiin Guy. Markuu wiilkii baaritaanka sii sameeyo ee waxa uu waayay cadeymo ku saabsan shayaadiintaas inay jirayeen, ayuu wuxuu yidhaahdaa magaalada waan iska soo laabanaynaa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu gaariga soo kaxeeyo. Kadib gaarigii oo ku dhex jiraan ayaa hal mar wuxuu idhaahdaa istaaji gaariga, waxaan rabaa inaan aado meesha tababarka oon xagga kusoo tababartay. Kadibna way istaajiyaan. Wiilkuna wuxuu yimaadaa meesha tababarka ahayd, wuxuuna dagaalamay tiniin. Tiniinkina ugu dambeyn ka guuleystaa. Markuu ka guuleysto tiniinkii oo wiilku magaalada soo galay, ayaa waxaa soo wacay xaaskiisa ama saaxiibadii. Saaxiibadiina waxay ku tiraahdaa magaalada ayaan usoo socdaa, waxaan rabaa inaad sii diyaarisay hadiyad, hadiyadaas noqon doonta hadiyad qaali oo aanan ku farxo. Markaas wiilku wuxuu ku yidhaahdaa hadiyad qaali oo ku farxid aniga ayaa ku keeni doona ee ha ka walwalin midaas. Ugu dambeyn markii saaxiibadiis yimaado ayaa wiilku uu ku farxaa, wuxuuna ku yidhahdaa bakhaarka tag ama meesha dukaanka tag, waxaa doonto inay kasoo gado. Kadib meesha gabadha aadaa, waxay bilowday inay soo gadato waxyaabay u baahnayd. Kadib iyadoo saa ay faraxsan yihiin unbaa hal mar caalamku isbedelaa. Wuxuu arkaa inuu caalamkii uu joogay uusan ahayn, oo caalamkii isbedelay, caalamkii oo dhan uu burburay. Markaasuu wiilku naxaa, wuxuuna idhaahdaa xaggeen joogaa? Wiilkii isagoona garanay meel uu joogo ayaa waxaa dhacay inuu soo weeraro tiniin. Tiniinkaasna wuxuu bilaabay inuu ka cararo. Isagoo ka cararaya tiniin ayaa gabadhii Saaki waxay bilowday soo qabato shaarka oo inay soo geliso gaarigii. Markaasuu wiilku wuxuu ku yidhaha Saaki iyo Shiido iyo warama, magaaladana maxaasan u galay? Daqiiqadii gudaheed wax walba isku bedeleen. Markaasuu wuxuu ku yidhaahdaan yaa tahay adigu? Namana kumana naqaane. Markaasuu wiilku yaa wuxuuna ku yidhaahdaa inigu miyaadna ahayn Shaadi Saaki? Markaasuu wuxuu ku yidhahdaa anigu Saaki iyo Shiido midna lama yidhaahdo midna, ee maxaa ka rabta, maxaa naga doonaysaa, maxaana rabtay? Markaasuu wiilku wuxuu ku yidhaahdaa waa saaxiib, ma been bay ii sheegaysay, maxaana iga qaldan? Markaasuu wiilku wuxuu ogaaday in labadan qof lagu sameeyey qisri dimaaq ama yacni maskax dhaq, ama zamankii dib u soo laabtay oo zamankii shayaadiintu ay dagaalamayeen ay soo laabtay, shayaadiintan dadka ku sameeyeen qisri dimaaq ama maskax dhaq. Markuu wiilkii intaas ogaado waxaa dhacay inuu murugoodo. Isagoo wiilkii saa u yaaban yahay ayaa wiilkii Shaido wuxuu ku yidhaahdaa caalamkii hore taqaanay wuu isbedelay, caalamkan wuu burburay, bini'aadankiina wax laga awood batay oo jimankii iyo shayaadiintii u heshiiyey. Haddana waa laga awood badanyay bini'aadankii, oo bini'aadankii wax lagu sameeyey qusli dimaaq, cid cid xasuusatana ma jirto. Xitaa anagu waan ku xasuusanay, laakiin adigu nama garanaysid. Wax lagu yaraa magac cusub isagoo marka hore uusan lahayn. Markaasuu wiilku wuxuu ku yidhahdaa maxaa iga khaldan? Anu magacaas weligay xitaa ma baxsani. Markaasuu wuxuu ku yidhahdaan waxaan kuu sheegay wey saaxiib, runtuna waa taas, cid cidi ma xasuusato, bini'aadankii waa laga awood badan yahay, shayaadiinta iyo jimanka ee bini'aadanka ku sameeyey qusli dimaaq ama maskax dhaq. Iyagoo saa u yaaban yahayn ayaa waxay soo galeen magaaladii. Magaalada markay soo galeen, wiilku wuxuu arkaa saaxiibadii hore uu jeclaa. Kadib gabadhii saaxiibadii uu kusoo booday, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo israahdo, laakiin gabadhi ay ku tiraahdaa dib bal iiga istaag, adu yaa tahay? Kumaba aqaanay, mar dambana magaca igu yeer aan anigu lahayn. Markaasuu wiilku wuxuu yidhaahdaa an maxaa iga qaldan? Waa anoo ogin bini'aadanka lagu sameeyey qisri dimaaq ayaan weli sii dhibaya miyaa? Markaasaa wiilku wuxuu bilaabay inuu iska murugoodo, yacni adduunka soo shaqeyn uu la yaabo. Kadib habeenkii markii la gaaray, wiilkiisa iska fikiraya ayuu wuxuu idhaahdaa hadda waa inaan aado meesha hore macbadka ahayd aan soo iktishaafayey ee saa ahraamta u ekayd. Kadib meeshuu imaadaa, wuxuuna arkaa seef dhalaalayso iftiimaysa. Seeftaasna waxaa kasoo baxa cod, codkaasna wuxuu leeyahay fadlan caawi oo meesha iga saaray, badbaadi. Kadib seef markuu kor wiilka u qaado, wuxuu tagaa caalam kale, wuxuuna arkaa gabadh. Gabadhaas oo gabadh jinniyad oo bini'aadan ma ahan, waxaana ku xirxiran silsilad. Waxay ku tiraahdaa i badbaadi, fadlan silsiladda iga fur. Markaasuu wuxuu ku idhaahdaa kaama furay, horta yaa tahay? Markaasa gabadha waxay ku tiraa anigu waxaan ahay jinniyad ee fadlan i badbaadi, silsiladna iga fur.
Kadibna wiilka wuxuu bilaabay silsiladu ka furo. Sidaa markuu silsiladu uga furo, waxaa dhacay inay khiyaanto wiilkii soo weerar istiraado, laakiin wiilkii weerarkeedu iska xakameeya, wuxuuna ku yidhahdaa: "San kuguma ogeyne, hadda waxaa tahay khaayimad weynaatay, anaa isku dayaysa inaad khayanto soo maahan?" Iyagoo saas kula sheekaysanaya ayaa waxaa soo weerara dragon kale ama tiniin. Tiniinkan waxaa dhacay wiilka inuu ka badbaadiyo oo caalamka ka soo celiyo. Kadib markay magaalada soo galaan, wiilku wuxuu isku daya inuu gabadhan baalasheeda qariyo. Ugu dambeyna gabadha wuxuu helaa qol bannaan, qolkaas ayuu habeenkii seexiyaa. Laa xayaata liman tunaadi. Isla habeenkii waxaa dhacay inuu soo weeraraan shayaadiinta magaaladii markay ogaadeen naagtii jiniyadda ay kasoo fakatay meesha kasoo baxsatay oo inay aaday caalamkii bini'aadanka. Markay shayaadiintu soo weerareen magaaladii ayaa waxaa dhacay wiilka inuu dagaalamo oo shayaadiintii qaar laayo. Markaas waxaa dhacday in hogaamiye kooxda ugu sareeyay u qaabilsan magaalada ilaalinteeda inuu wiilku helo soo dagaalamayay. Wuxuuna bilaabay inuu la kulmo wiilkii, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Gabadha ma ujeeda timaha cadli? Waa gabadha ugu sareysa taliyaha kooxda. Adiguna waxaa noqonaysaa mid kamid a shaqaalaheeda, waxaana noqonaysaa qof ay tababartay. Waxaa lagaa baahan yahay inaad difaacdid magaalada oo shayaadiinta ka difaacdid. Waxaan ka helnay u dagaalamaysid." Markaas wiilku wuxuu ku yidhaahdaa: "Taas anaaba doonayaba, waayo gabadha mar hore aan iska sii naqaanay. Aniguna waxaan ka yimid caalam kale, oo caalamka hore intaan ka yimin waxaan ahayn gabadhan girlfriend, my girlfriend bay ahayd, oo yani saaxiibada ay ahayd, waana jeclaa." Markaase wuxuu ku dhahaa: "Caalam kale miyaad ka timid? Haddaba waxaa tahay dadka naadirka loo baahan yahay inaan helno oo kale. Sidaa la ajligeed saaxiib, hadda waxaa kusoo dhacday dabinkeenii, haddana waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid fursadan, mar dambana kuma soo mari doonto, maadaama aad noqonaysid kuwa ugu sarreeya kooxaha. Waxaana kaa sarinaysa gabadhaas aad sheegaysid oo keliya inaad taqaanin marka hore." Kadib wiilkii waa uu farxay. Marka intaas dhacdo ayaa habeenkii markii la gaaro ayaa waxaa dhacay koox inay iska soo diyaariyaan oo midba midka kale u yeero, wuxuuna ku idhaahdaa: "Haddeed waxaan galaynaa dagaal, dagaalkaas markii caawa shayaadiintu soo weeran magaalada aan ka difaacayno." Kadibna waxay ku gabadha wax kala hadashay wiilka, waxayna ku tiraahdaa: "Adigu yaa tahay?" Waxaana ku lahayd ninka igu sareeya, taliyaha iga sareeya, yani waxaad ku lahayd hore ayaan isku sii naqaanay gabadhan. Maasuu ku idhahdaa: "Haa, hore baan isku sii naqaanay, waxaan tahay ahayd girlfriendeeda aan jeclaa, anigoo kuusoo diyaariyay hadiyad ayaa waxaa dhacday inuu caalamku isbedelo oo caalamkan aan imido layaabka badan leh. Haddana waxaan filayaa inaan zamanka malaha dib ugu soo laabanay oo caalamkii hore dhacay aan dib ugu soo laabanay, la rabana inaan saxno khaladaadka markii hore dhacay." Markaasa wiilka wuxuu ku idhaahdaa: "Haddana waan isku diyaar garaynaa dagaalkan. Cidda aan beegsanayna waa inuu noqdaa ninka ugu sareeya shayaadiinta ama maamula, maadaama dankaa aan beegsano shayaadiinta kooxda kale wada burburaysa. Markastoo dagaal la galayana, ogaada saxaabay, waxa ugu la beegsadaa ama qofka ugu horeeya la dilo waa hogaamiyaha kooxda ama yacni ninkan tashkiiladda u dejiyay kooxaha. Qofkaas haddii la dilo, kooxda dhan waa laga adkaaday." Saa la ajligeed wuxuu idhaahdaa: "Waa inaan dilaa ninka ugu sareeya, boqorka yacni ah ama ninka taliyaha u ah shayaadiinta." Kadibna waxa gabadha waxay ku tiraahdaa: "Horta maad quruuriyoonaysaa mise riyaad ku jirtaa? Qofka aad leedahay han dilno waa ninka ugu sareeya kooxaha, taasina macquul ma noqonayso." Markaase wiilka wuxuu idhaahdaa: "Taas anaa macquul ka dhigi doona haddii adiga macquul kula noqonayn, ee fadlan hadda galna dagaalka, ana isdiyaarino." Markaasaa gabadha waxay bilowday inay tashkiiladu dejiso, waxayna tiraahdaa: "Marka ugu horeysa anaa weerara ninka ugu sareeya ama taliya u ah shayaadiinta, inaguna hareeraha ka imanaysiin, kadibna saasa fudud baan kaga guuleysanayna." Laakiin saa fudud ay u malaynaya inay kaga guuleysan doonaan, kagama guuleystaan, maadaama way rabaan inay la dagaalamaan ninka ugu sareeya kooxda shayaadiinta. Haddaba maxaa dhacay? Waa inoo wada asxaabay, ee fadlan muuqaalka like saara. Kadibna waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan oo midba midka kale ku yidhaahdo: "Diyaari naftaada." Kadib markay isdiyaariyaan, waxay bilaabeen soo weeraraan kooxdii shayaadiinta ahayd dhulkay ka haysteen dadka bini'aadanka. Markaas shayaadiinta waxay isku dayeen inay soo weeraraan, laakiin wiilkii Gaay wuxuu isticmaalay awoodiisa, wuxuuna bilaabay inuu ka adkaado shayaadiinta qaar badan oo kamid ah. Ugu dambeyn wuxuu la kulmaa qofkii ugu sareeyay kooxda. Qofkaasna wuxuu noqday gabadh. Gabadhaasna waxay ku tiraahdaa: "Waa waxaad igu awood badan, waana ka helaysa u dagaalamaysid, laakiin run ahaantii waxaan filayaa inaan adigu ka iman meesha ay ka yimaadeen dadka kale, maadaama waxaad ka timaado caalam kale oo soo burburay oo horey usoo burbursanaay." Mase wiilku wuxuu ku tiraahdaa: "Siid ku garatay?" Mase ku tiraahdaa: "Saad u dagaalamaysid iyo mahaarooyinkaaga in aadan adigu ka iman meelaha ay dadka kale ka yimaadeen." Markaase wiilku wuxuu ku yidhaahdaa: "Haa, run ahaantii waad garatay, anigu kama iman meelaha dadka kale ka yimaadeen, laakiin waxaan ka imid caalam kale, caalamkaas oo ah caalamka mustaqbalka, caalamkan hadda joogno, yacni caalamkan haddaan joogno mustaqbalkiisa suu noqon doono ayaan ka imiday." Mase islaanta waxay bilowday inay xanaaqdo shaydaanada ahayd. Kadib waxay bilowday wiilkii inay soo weerarto. Wiilkina waxay bilaabay inuu isdifaaco oo gabadh yar kale la socotay in ay weerar. Kadib gabadh yaroo rabtay inay soo weerarto wiilkii ayaa wax waxshi ay soo korinaysay ilaa yaraantiisa wax bilaabay inuu isku duuduubo. Waxshigaasna waxa ay cuqdad, maadaama iyadu si xun ula dhaqmi jirtay. Kadib waxay bilaabay markuu waxshigaas ku duuduubo inuu wiilka ka faa'iideysto oo Israa fursadaas oo soo weerar isdhaho, laakiin weerarka waxay bilowday inay iska difaacdo oo yacni iska qabato. Kadibna dragonkii bay bilowday inay maamusho. Dragonkiina ka awood belisaa, waxayna gelisaa meel madow oo mugdi ah, waxayna aadaa meel kale ka baxsata wiilkii markay uu aragto inuu ka awood badan yahay. Balse wiilkii gabadh yar la hadla, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Ma adiga awoodda tusintaa leeg?" Way ka cabsootay Marse gabadha waxay ku tirahdaa, "May wallahi ana awood ma tusin, laakiin awooddaada way gabadhan ay ka cabsootay islaantani." Mase wiilku wuxuu yidhahdaa, "Aniga awood dadka igu sheegay inaan leeyahay, anumana isku arkaa." Mase gabadha waxay ku tirahdaa, "Ha ilaawin adigu mustaqbalka ka timid, dadka mustaqbalkuna ay ka horumarsan yihiin dhanka awoodaha dhanka hadda jooga." Yacni tusaale nii keena, tusaale yar fudud. Iminka Hiroshima iyo Nagasaki markii nuclearka lagu jiidayay Japan, halkii mare yani nuclearka lagu jiiday, hadda waa lagu leeyahay Qaza oo Falastiin ku nool nuclearadii Fat Man iyo Small Boy la oran jiray, Fat Boy iyo Small Boy yani ku jiray lagu jiiday Japan, 1000 jeer ayaa gantaalada lagu jiido maarkaysaa lala dhacay walaalahayn Qaza ayay ka saameyn badan yihiin. Marka saxaab siyaasadaas nimo galay, laakiin mustaqbalku marbuu uu kasii awood badan yahay maadigii. Mase gabadha waxay ku tiraa saas oo kale mustaqbalka yacni wixii dadku ay lahaayeen ama awoodii marka laisku wada geeyo way ka awood badnaanayaan dadkan hadda nool, oo qof walba awoodda uu haysto mustaqbalka ka yimid waxay dhigmataa 10 qof oo awood ay haystaan hadda uu nool yihiin. Markaase wiilku wuxuu bilaabay inuu fahmo inuu haysto awood khatara. Intaasaa saxaab kusoo gabagaynaya maanta muuqaalkeena. Asxaabi, maanta aan yar baa rabaa inaga codsado. Aniga naga codsado wuxuu ahaa yahay subscriber isoo saara kanaalka yar cusub. Waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo qisooyinka. Maca salaama, wa ashuufukum fi xalqa jaaye. Xalqadii hore waxay noogu joogtay islaanta shaydaamada ahee soo weerartay wiilkii yara, gabadhii yaray, kadib markii ka guuleysteen ay islaantii ka carartay meeshii oo ay gashay meeshii barsaqa ahayd midoobay. Kadib xaggii baa nooga soo asxaabay ee fadlan muuqaalka like saar, kanaalkana kusoo biiro, subscribe dhaha. Hamigeenu waa 10K, 10K yar baa nooga dhiman, 9K horta nagu tuura. Imika inoo bilaaba xalqadeyna maanta. Markay islaanta soo weerarto ayaa wiilka wuxuu yidhahdaa, haddaba islaantu iska socotay, haddana aan iskaga laabanayna mara caalamkeeni. Laakiin hal mar unba islaanta la hadasho, waxay ku tiraahdaa, "Ma socon, oo nii soo laabtay, haddana waan ka awood badanay sidii hore." Waxayna soo laabtay ka awood badan sidii hore. Kadib waxay bilow wiilka inay soo weerarto. Wiilkan wuxuu isku dayaa inuu gabadha ka difaaco, ku yidhaahdo, "Aniga horta ii dil." Markaasa gabadha la dagaalamaya. Kadibna wiilkii waxay ku tiraahdaa, "Horta adigaa rabaa inaan ku tijaabiyo awooddaada, maadaama aad ka timi mustaqbalka." Kadib waxay bilow in la dagaalanto. Wiilkiina waxaa dhacday inay si xun u garaacdo. Markaasa wiilka waxaa dhacday inuu dhiig ka yimdo oo wiilkiis dhiibo, dhulka uu ku dhaco. Markaasa gabadh islaanta waxay tiraahdaa, "Adigoo san u daciif ah ayaad isku daydaysa inaad mar labaad la dagaalantid." Kadibna waxay kusoo jeesataa gabadhii. Gabadhii waxay bilowday inay iyadna xanaaqdo, tiraahdo, "Waxaad dishid, waxaad isku dayday inaad dishid ninka aniga ihtimaamkii siinayay ama qofka keliya nagu jeclaa adduunka." Kadibna waxay bilowday gabadhii soo weerarto, laakiin waxay ku tiraahdaa, "Qofkaas soo weerarto yaa waaye? Ma aniga oo ah boqorka shayaadiinta ee maanta aniga soo weeraraysa ama ku dhiiranaysa in aniga soo weerartid? Hoo qabsatan." Kadib gabadhi waxay bilowday inay cadaadiso, disho. Kadibna gabadhi waxay tiraahdaa, "Anigu waan ka awood badanayahay, duq yahay ee hadda iska tiican anigana." Gabadhi waxay iska kicisaa sixir, gacanteeda ka kicisaa sixir. Islaantina waxay bilowday inay soo weerarto, laakiin islaanta waxay tiraahdaa, "Hadda anaa kuu sasabayo oo si yar fiican baa kula dhaqmaya ee adna oo qabsatan." Gabadhi waxay bilowday inay ku jiido sixir, laakiin sixirkaas miyuu noqday sixir iyada ku dhacay? Laa wallaahi. Wiilkii wuxuu bilaabay iskaga dhigo seeftiisii, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Aniga way dili kartaa, waxaad doontay igu samayn kartaa, laakiin gabadhan haddaad mar jirkeeda taabsatid, ha kal shalayn wixii kugu dhaca." Markaasa wiilku wuxuu la hadlaa gabadha, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Adigu in yar ii naso, haddana waxaa la gaaray maashkaygii, anigaa la ciyaari doona ciyaar waaliye." Kadibna wuxuu wiilku wuxuu isku dayay inuu la dagaalamo, laakiin waxa dhacay wiilkii inay ka faa'iidaysato gabadha hadlayay oo ay gaado oo ay soo weerarto. Markaasa wiilku wuxuu bilaabay inuu iska difaaco weerarkeedii. Markaasa waxay bilowday inay tiraahdo, "Awooddeedii hadda ayaa la soo baxayaa." Waxayna bilowday samada ka soo saarato awood midabkeedu yahay madow ama yacni banafsija camal oo kale isku dhex jira. Kadib waxay ku tiraahdaa, "Hadda ay kuu dhamaatay wiilkiiyo." Wiilkina wuxuu isla inta awoodana soo bixin ka hortag, wuxuuna bilaabay seeftiisa soo isticmaalo oo awooddeeda kala jeexjeexo. Mase waxay ku tiraahdaa, "Ma waxaa isku dayaysaa in ani awooddeeda kala jeexjeexdid?" Kadib waxay bilaabay wiilkiina soo weerarto, laakiin dhanka kale dhabarka waxaa ka yimaata gabadhii, waxayna bilowday in ka tiraahdo, "Ii qabo." Wiilkii bay ku tiraahdaa, "Ii qabo." Kadib wiilkii wuxuu bilaabay inay ka jeedin intii isaga ku maqnayd ay gabadhi waxay bilaabay dhabarka ka dhaawacdo. Kadib markii dhabarka ka dhaawacdo, islaantii inay jilbajoog u istaag dhulka, waxayna tiraahdaa, "Waan isdhiibay, fadlan waxaana kuu qiray awooddaada ee haydil, waan ku baryahay." Waxayna ku tiraahdaa, "Adigu ma Ashiido ama Shiifo miyaa tahay oo mar labaad soo noolaaday?" Mase wiilku wuxuu ku dhahaa, "Maya, Shiifo ma ihi, ee magacayga waxaa yaqaana Gaay." Mase ku tiraa, "Waxaad dagaalameysaa si Shiifo, waana nin aad u awood badan buu ahaa, haddana wax ma xasuusta suu yahay, laakiin awooddiisa baan xasuustaa iyo siduu dagaalami jiray, waxaana laga yaabaa inaad adigu dhaxal ahaan u sid awooddiisii." Mase wiilku wuxuu ku yidhahdaa, "Mustaqbalkaa ka yimid, kun mar baan kuu sheegay mustaqbalkaa ka yimid, dadka mustaqbalka, dadka haddaba noolna dadka mustaqbalka ka awood badan yihiin." Mase saanta waxay tiraahdaa, "Haddaba waxaan kuu sheegaya siriya ama awood u isticmaali jiray Shiifo, ee waxaan kaa codsanaya aniga i dilid, waxaan hubaa inay dilaysid, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad isiisid waqti yar oon kugu sheego awooduu haysan jiray ninka loo yaqaano Shiifo." Kadibna waxaa dhaca wiilkii gabadha inay aamusaan la yaabaan islaantii waxay ku sameeyeen. Islaantii waxay bilowday inay uga sheekayso wax kastoo dhacay iyo caalamku soo burburay. Kadib markii dadka bini'aadamka ka guuleysteen jiminkii ee la dilin naagtii ugu sarreysay ee bini'aadamka, wuxuu mahad celiyey wiilkii yaraa loo yaqaanay Gaay, maadaama isagu noloshooda badbaadiyey. Markaasaa meesha waxaa timaada gabadha ugu sarreysay taliyaha ciidanka, waxayna ku tiraahdaa, "Aad iyo aad ba u mahadsantahay Gaay, la'aantaada kamaan guuleysan lahayn jimankaas ama shayaadiinta aadka awoodda badan."
Haddana waxaa jira bini'aadan kuwaasoo ku xaniman caalamka shayaadiinta. Waxaana rabnaa inaan soo badbaadino ee waxaan rabnaa nala hawshaas ama yacni howlgalkaas nagala qayb qaadatay, madna aqbalaysaa? Wiilkan wuxuu ku idhaahdaa, waxaan niga aqbalay 100% oo yacni ku qanacsanay in aan kala sameeyo. Kadibna heshiiska ay galaan. Kadibna waxay gabadhu keentaa meeshii taliyaheeda yacni yar ka sareeyay oo kaasoo loo yaqaano Benyamin. Ma aha kaan jeedna kii malcuunka ahaa ee lacnadaysnaa ama loo yaqaano Benjamin Netanyahu. Ma aha malcuunkaas, ma jeedna saxaabe, ee yacni kanin ma arkaysaa gabadhan ka sarreeya ama taliyaheeda ah ayaa loo yaqaanaa Benyamin la dhahaa. Intii dariiqa soo socdeen, gabadh ka mid ah ayaa waxay bilowday inay daaqada gaadhiga furto, waxayna aragtaa tiniin weyn kaasoo hawada iska duulaya. Markay gabadh saa meesha furtay ay aragto tiniinkii ayaa waxay tiraahdaa, kan wuxuu kamid yahay shayaadiintii. Kadibna waxay bilaabaan soo weerarto tiniinkiina, waxaa in dhulka kusoo dhaco. Dadkina waxay bilaabaan socodkooda kasii wataan. Gabadhiina ugu dambeyn waxay keentay wiilkii meeshii ninkii taliyaha ahaa. Kadib ninkii taliyaha soo kaxay, wuxuuna ku idhaahdaa, waa inaan ka amar qaadana wasiirka magaalada. Wasiirka magaalada waa kan nin soo sheegay loo yaqaana Benyamin. Kan waxa magac kale loo yaqaana, magac loo yaqaano waa Saak. Odaygan Saak loo yaqaano xoogaa sin loo yeer gudoomiye, laakiin awood ma lahan. Kii loo yaqaano Benyamin buu yimaadaa, kii baa la hadla, wuxuuna ku idhaahdaa, waxa waa ogahay inaad awood badan tahay, haddana waxaa rabta inaad tagtay caalamka shayaadiinta ku nool yihiin ee bilaada ku xaniban yihiin oo soo badbaadiso maaha? Gabadha waxay ku tiraa, haa, saasaan doonayaa. Waxaan imika nala socday wiil awood badan kaasoo loo yaqaana Guy. Maase ninkii wuxuu idhahdaa, taasaan kuma qanacsani, haddana waa inaan iska daynaa waxaas. Maase gabadha waxay ku tiraa, maytaas ma aqbalayno, waa inaan sameynaa oo dadka bini'aadanka meesha ku xaniban shayaadiinta gumaysanayaan waana kasoo badbaadinaa. Maase ninka wuxuu idhaahdaa, maytaas macquul ma noqonayso. Kadibna gabadha wax bilaabaan la dooday, ku tiraahdo, dadkan waa dad bini'aadan oo sidan oo kale ah, maxaad adigu diidaysa, ma cabsoonaysa miyaa? Maase ninka wuxuu ku dhahaa, may, ma cabsoonayo, laakiin inigaa naftiina u baqaya. Maase ku tira, anigu waa isku kalsoonahay, waana ka awood badinaynaa kooxda shayaadiinta ee fadlan anagana sii yartaa hal maruun naguna fasax. Askartina waxay bilaabaan inay yaabaan. Ninkana wuxuu bilaabaa inuu dhibsado, wuxuu iska aqbalay isagoo ku qasban. Kadibna ninka habeenka wuxuu la hadlaa gabadh. Gabadhaasna wuxuu ku yidhaahdaa, waa inaad jaasuustaa gabadhan loo yaqaano Jean ee yacni wiilkan Guy ee saaxiibka ahayn. Waxay ku tiraa, wuxuu ku yidhahdaa, waxaan ku siinayaa laaluush ama yani lacag fiican baan ku siinaya ee jaasuus waxyaabaha ama qorshayaas rabin inay jimankaas kula soo dagaalamaana ka hor istaagood, yacni inay guuleysan. Kadibna gabadhaas way bilowday inay iyadna yacni ay raacdo, amrigiisa qaadato. Subax markii la gaaro, wiilkii Guy waxa kumisay gabadh yar kale kamid ah kooxdii. Waxay ku tiraahdaa, waxaan xar arkayay gabadha tima akhtar leh taasoo la joogta ninkii loo yaqaano Benyamin, wuxuuna siinayay laaluush, waana gabadh halis ah, inaan iska taxadarno. Kadibna waxaan arkaynaa nin boqora. Ninkaa boqorka waa nin shaydaana, wuxuuna rabaa inuu caalamka bini'aadanka weli gumaysiga kusii wado oo dadka bini'aadanka kusii faafiyo gumaysiga marka hore ku jireen. Laakiin iyadoo saa ay tahay ayaa waxaa dhacay in bini'aadan soo baxo. Ninka bini'aadanka wuxuu bilaabay ninkii la dagaalamo shaydaanka ah. Ugu dambeyn baraf buu ka dhigaa inuu gubaa. Dhan kale waxaan arkaynaa jinni yar. Jinniga yar wuxuu kasoo kaxay hurdadii, wuxuuna yidhaahdaa waxa quuxan dareemayo. Wuxuuna bilaabay inuu hareeraha fiiriyo. Wuxuu arkaa dad fara badan keynta ku dhex jira, waana dadkii yacni wiilkan ula socday Guy ama kooxdii. Waxayna arkaan hubab badan dadkii. Markii hubkaas ay arkaan, waxay ogaadeen inuu Benyamin weli u jaasuusayo ama u daba socdo ama qorsho kale inuu ka kala hadleeyo. Kadibna waxay bilaabeen inay gabadh usoo tilmaanto meel. Waxay tiraa, meesha makaa fiirinahay. Meesha markay saa u fiiriyaan ay eegaan hareeraha, waxaa soo muuqata gabadh yar. Gabadh yar waa gabadh jinniyada, bini'aadan maaha. Marka koowaad waxay malaynayaan jinni tahay, laakiin waxay yidhaahdeen tan waa bini'aadan. Laakiin markii sii fiirso waxay arkeen inay jinniyad tahay. Jinniyadii waxay bilaabeen hor cararto, wiilkii Guy kasoo daba carara, waxayna keentay meel qalcada. Dadkan waxay bilaabeen qalcada ilaalinay soo weerar isdhahaan, laakiin waxay istaajisaa gabadh timaha akhtarka ahayd. Waxayna ku tiraa, may joojiyo, waxaasi waa qalad, ka joojiya dadka, waa dad martiyo oo nagu martiya. Dad gabadha timaha akhtarkan waa gabadh ninkii Benyamin loo yaqaanay yani lasoo heshiinaysay ee uu laaluusha siinayay ee rabtay inay qorshayaas ka kala daadiso. Kadib gabadha waxay la hadashay, waxay ku tiraahdaa, meesha maxaa idin keenay, maxayna tahay muhiimadiinu? Maase waxay ku tiraahdaa gabadh Jane baa la hadasha, waxayna ku tiraahdaa, anagu muhiimadeena waa inaan soo badbaadinaa caalamkan, waana ka badbaadinay jimankan haysta dadka bini'aadanka oo caalamkeena aan ku soo celino. Mase ku tiraa, caalamkiin haddaba haddaad rabtiin inaad ku laabatiin, hadda aynu ku laabinayaa. Kadibna ma caalamkale geysaa. Caalamkaasna waxaa jooga nin jin ah. Ninkaa jinka ahina wuxuu ku yidhaahdaa, waan salaamay akhyaarta, maxaad doonayseen, maxaad kasoo doonteen caalamkan? Waxaana boqorto meeshan oo boqortooyo ku taala dhanka samada ee maxaa nii darnaya doonayseen? Maase gabadh kamid ah askartii ama yani wiilkala socda waxay ku tiraahdaa, waxaas ma baahni. Kadibna waxay baahan soo weerarto, laakiin wuxuu baahan iska difaaco. Dadka kale waxay baahan ay ku furaan xabad. Kadibna gabadhii soo weerartay ayaa waxaa dhahay nin qanaas ama yani nin qalab xidhan uu garab istaagay gabadhii, wuxuuna ku yidhaahdaa, adigana anaa ku beegsanaya, mana dhaqaaqi doontid, ma awoodna ma lihid. Kadib gabadhii Jin baa la hadashay wiilkii Guy, waxay ku tiraahdaa, isdiyaari, hadda xilligan waxaa la gaaray xilligan la dagaalami lahayn, aan iska celinahay boqortooyada. Kadib waxay arkaan gabadh, gabadhaas oo gabadh ku xidhan dirci ama meel gaashaana. Iyagoo saas gabadhu uma qamo ayaa hortooda waxa kasoo buuxa ninkaasna waa boqor ugu sarreeya shayaadiinta. Ma aha kii yacni Sareeyay jimanka shayaadiinta asxaabi kala duwan afaraalahaada kuwa la dagaalamay waa jimankii, oo jimanku shayaadiinta, jimanka wax ka awood badan shayaadiinta awood badan. Iminka waxay rabaan in jimanka iska celiyaan, kadib ay shayaadiinta u gudbaan. Jimankan iminka iyagu dhul ay ka haystaan dadkan yacni bini'aadanka, saa laa jiray rabaan inay ku soo ceshaan dhulkoogii. Ninkaasna wuxuu ku idhaahdaa: "Wayn salaam bini'aadankii, inagu waxaa tin ducafa, awoodna ma lihiin, baalal aad ku duushina ma lihidin, ee maxay kasoo doonteen meeshan? Kaliya xabadeer baa kusoo talagelaysiin, xabadahaarna waxba igama tarayn aniga." Kadibna wuxuu idhaahdaa: "Anigu waxaan ahay ninka keliya sameeya markuu xanaaqa majisara ama yacni gumaad u sameeya. Marka keliya laiga xanaajiyo, anuma aqaana kan baa miskiina, kana yacni bini'aadan, kana jin. Keliya waxaan sameeyaa majisara ee iga xanaajinayo barya dhiigana ay kicinina, ee fadlan iskaga laabta meelihiini seer nabadda ka imaateen iskaga laabta, yaanan yacni meeshan lafiina ku cunini." Laakiin gabadh kamid ah waxay bilowday inay soo weerarayso tiraahdo, laakiin naagta jinniyada ka hor istaagta. Waxay ku tiraahdaa: "Ma weeraraysid ilaa aniga iska tii celisid." Kadib gabadh waxay bilowday inay istaagto. Gabadh naagtii jinniyada laasho waxay ku tiraahdaa: "Dadka bini'aadamka anaga intay dhulka noogu yimaadaan weliba ayna soo weeraraan oo markaan u asxaan u sameynay ee yacni u naxariisanay." Kadib gabadh waxay ku tiraahdaa: "In aniga asxaan idin sameeyo ma banaano, waadna khiyaanteen. Waxaad tiraahdaa midowno oo shayaadiintaas ka celino. Kadib waa midownay, markaan midownana inaad dhulkay noo soo celisin waa diideen." Kadibna gabadh yar kala soo cararta, waxayna is tiraahdaa: "Bal caaw saaxiibada." Laakiin ninkii ka gaashaanka xidhnaa hor istaaga, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Mar horaan kuu sheegay inaan anigu adigoon ku beegsanayo oo aadna lahayn awood isku filan oo isku difaaci kartid." Kadibna gabadh yar timaha jaale ee asxaabta wiilkan la socday gaal loo yaqaan asxaabtiisa la socday, gabadha yar asxaabi ma ahan bini'aadam, waa gabadh yar markay caalam kasoo badbaadinayay oo timaheedii isbedeleen, oo marka hore tima cadaan lahayd, laakiin timaheedi hadda way isbedeleen. Baalashii la soo baday, waxay ku tiraahdaa: "Anigu aslan waxaaba ahaaba jin ee ma ahayn bini'aadam." Maase ninkii gaashaanka xidhnaa wuxuu ku yidhaahdaa: "Maxaa isku badaynaysaa? Managana manugu soo biyatid? Naftaada maxaad u halaagaysaa?" Marase gabadhu waxay ku jawaabtay ku tiraahdaa: "Bini'aadamku ma aha dad xunxun sidiina oo kale. Anigu hal khalad oo niga sameeyey ee saasoo niga xidhxidheen, laakiin iyagu anoo caalamkooda weliba kusoo doontay ayay badbaadiyeen, weliba ay xitaa iyagoo og inaan jinniyad ahay oo weliba colaad naga dhaxayso ay isoo dhaweeyeen. Mar dambena waxba iguma sameeyaan. Laakiin inigu waxaad tihiin dad xunxun oo khalad yarada naga galo, 20 sano xadhigeeda ama silsilada ay adkeynaysiin, silsiladahaas lagu furi karo keliya seefaha, seefahaas oo ay lahaayeen seefaha Shiifo ama yacni ninkii geesiga ay wiilkan Gaay uu ku daba dayin jiray." Waxayna bilowdeen wiilkii Gaay ay faaniso oo tiraahdo: "Wiilka Gaay waa qofka ugu qalbiga wanaagsan adduunkan arko." Maase waxaa soo baxa ninkii maaligii ugu sarreeyay jinniyada, waxaana ka sarreeyay hal mid oo keliya. Ninkaasna wuxuu idhaahdaa: "Waa idin salaamay akhyaarta, mar hore aan idin salaanta niga qaaday, laakiin iniga ayaa kolba igu soo laalaabanaya. Anu mar haddaan xanaaqo, saan hore niigu soo sheegay, majisar ayaan geysta ama gumaad, ee fadlan ciil ha igu kicin, iska laabta." Kadibna gabadh kamid a kooxdii ayaa waxay isku dayday inay soo weerarto, laakiin waxa dhacay inuu sixir iskaga qabojiyo, ku yidhaahdo: "Iga istaag, bal awood ma welihidbe." Markaasaa wiilkii Gaay oo seefta kusoo jeeday wuxuuna ku yidhaahdaa: "Haddaad isku malinaysa inaan aad dadka ka awood badan tahay, hadda ayaa maanta cashi kuu dhigana. Anaga ayaana ku tusayna inay dadka bini'aadamku ay awood badan yihiin. Waxaa tahay qof doqon oo aan lahayn awood xitaa adigu oo awooda ku fahantaa maba lihidba aslan." Maase wuxuu ku yidhaahdaa: "Maanigaa saas igula hadlaysaa?" Ninkii boqorkan waxa inuu xanaaqo. Haddaba asxaabi, xalqadaas maanta xaggaas inoogu go'aysaa. Xalqada kalena sida ugu dhaqsaa badan oo soo dhigi doonaa. Ee fadlan muuqaalka like saara, kanaalka yara commentka nigu soo dhigana subscribe soo saara. Animigana waa anime xamaasadiisa wata. Maca asalaama washuufuk fi xalqa jaaya. Ugu dambeyn asxaabi, waxaa soo gaarnay kala bar animigii. Maantana waxaa noo wadaa xalqadii lixaad, toddobaad iyo sideedaad. Xalqadii shanaad waxay noogu joogtay ninkii boqorkii soo baxay oo leh: "Maxaad meesha kasoo doonteen? In badan baan idiin digo, nagu yidhi iga laabta, laakiin inagu waa diideen, soo maaha? Hadda ayaad ka shallayn doontiin." Kaasoo raba inuu soo saarto awooddiisa. Haddaba xag baa asxaab nooga sii wadayaa. Ee fadlan oo fadlan oo fadlan muuqaalka like saara. Like asxaabi waa muhiim, ee like dhac ku sii, kanaalkana subscribe soo saara oo nagu tuura 9K. Iminkana inoo bilaaba xalqadeena lixaad. Intuu ninkii hadlaya boqorka ahaaye wuxuu bilaabay inuu ku tanamuro dadkii oo yacni uu jeesjeeso oo dadkii si xun u aflagaadeeyo. Laakiin intuu hadlayay ayaa waxaa dhacay inay gabadhii kamid ahayd wiilkii Gaay lamid ah kooxdiisa ama gabadhii loo yaqaana Jin ayaa waxay kusoo tuurtaa qaanso, laakiin uu iska difaacaa. Qaansadaasna waxaa dhacay inay dhaawaco daanka dhaawacdo. Kadibna wuxuu xanaaqaa, wuxuuna idhaahdaa: "Sideed ugu dhiiratay inaad aniga maanta igu soo tuurtay qaanso?" Wuxuuna isticmaalay awooddiisa. Awoodda iyada kusoo socota ayaa gabadh orijiniyada waxay uga dhigtaa diric ama gaashaan. Kadibna gaashaanka markii kaga dhigto wiilka waxa dhacay xamaasad dareemo, ku Ora walaasha soo badbaadana ninka leeyahay. Kadib gabadhii jineed waxay bilowday soo cararto, ninkii barafka soo cararto, oo intii soo cararaysay ayaa ninkii jinka ahaa ama yani ninkii boqorka ahaa wuxuu isku dayay inuu soo weeraro gabadhii, laakiin wiilkii Gaay wuxuu bilaabay inuu kor istaago. Gabadhiina waxay bilowday inay fursad u yeelato inay walaashii soo badbaadiso ay ka jabiso wixii ay ku xidhnaysay walaasheed. Kadib markay ka jabiso ayaa ninkii boqorka waxa dhacay inuu sii xanaaqo oo awoodiisa isticmaalo oo gabadhii yidhaahdo, "Adigaa ku dhiirtay inaad walaasha jabisid, bahalkii ku xidhnay soo maaha?" Intuu hadlay waxa dhacay in gabadh kale soo weerarto, laakiin intuu gabadha ku jeeday ayaa gabadh kale waxa dhacay inay soo weerarto oo asxaabtii ku furaan xabado. Laakiin ninkii waxa dhacay inay naagtii u shaqaynaysay inay istiraado caawi, laakiin taasna waxa dhacay xabad iyada in lagu furo oo dhabarka mid kaga timaado. Iyadoo tii ku mashquulsan tahay ayaa tii kale waxay bilaabay caawi istiraahdo, laakiin ninkii gaashaanka xidhnaa ku yidhaahda, "Aduu istaag, hore kuu sheegay in anigu adu labadeena isbeegsanayno." Kadib waxay ku tahay, "Adiga iga hadh, hoo qabso darbadana." Kadibna darbada ninkii gaashaanka ku jiidaa. Markay kaas ka adkaato ayaa waxay tidhaahdaa, "Ninkii wuxuu ahaa nin aad u awood badan, laakiin ugu dambeyn waan ka adkaaday." Ninkina wuxuu idhaahdaa, "Waad iga awood badatay, haddana waan kuu qiray oo ores ka soo celin ninka boqorka." Marka hore isaga wuxuu ahaa nin daalim ah oo bilaa naxariise. Kadib gabadha waxay ku bilowday inay iska aamusto. Naagtii kale u shaqeynaysay ninka boqorka ayaa waxay iyadna soo istaagtay meeshii. Kadibna gabadhii kale hadasho, waxay ku tiraahdaa, "Adigu waan ka adkaanay ee maxaa awood u leedahay? Iska aamu." Kadib iyadoo ka hadlaysa waxay tiraahdaa, "Xaaladahan ama yani waxyaabahan ku sugan tahay hadda way isbedeli doonaan, waxaana ka dhimay intuu yar xanaaqayo ninka boqorka aniga ah." Ninkii waxa inuu soo daadego idhaahdo, "Hadda waa idin salaama asxaabay." Iminka waxa soo saaran awoodeydii, wuxuu soo saartay jinkiisii. Jinkiisana waxa loo yaqaana Mikey. Kadibna wuxuu ku diraa, ku idhaahdaa, "Isoo burburi kuwaas." Jinkan wuxuu bilaabay inuu awood isticmaalo oo dadkii meesha dhan uu ka kiciyo meeshii duufaan. Kadibna ninkii jinka ahaa wuxuu wiilkii wuxuu siiyay awood. Gabadhii laabka haysatay jin loo yaqaana soo weerarta, laakiin laabkeedu wuu jaraa. Markaasuu ninkii boqorka la hadla, wuxuu ku idhahdaa, "Awooddaada iska kici oo ninka Gaay beegso." Gaayna wuxuu idhahdaa, "Ma noolaha noocana ayaana iga adkaan karaa?" Kadib ninkii boqorka wuxuu ku idhahdaa, "Waad arki doontaa, saaxiib." Iyagoo saas ka wada hadlayaan ee wiilkii Gaay wuxuu idhahdaa, "Haddaba noo bilow ciyaarta dhabta." Ninkii waxa dhahay inuu wuxuu idhaahdo, "Maanigaasaa maanta igu leedahay?" Kadibna waxaa dhahay inuu shucuurtiisa ama yani dareenkiisii ama xamaasad dagaalka u qabay anaanimada ahayd ay kor u kacdo. Ninkii wuxuu bilaabay inuu awoodihiisii uu kasoo baxo meel yacni sixira uu kasoo baxo, gacantaas in qoorta ay qabato oo ay meel u jiido, laakiin wuxuu kasoo laabtaa sidii hore isagoo ka awood badan oo haddana noqday shariir weyn oo aan waxba kala xasuusan. Indhihiisa midabkiisa ay isbedeleen. Wuxuuna idhaahdaa, "Hadda ay cashir bilaacay waan idiin dhigi doonaa." Wuxuuna bilaabay awood soo isticmaalo, laakiin awooddaas waxaa diric ama gaashaan looga dhigo gaashaan sixir ah, laakiin gaashaan kama awood bato, waan la soo jabiyaa. Kadibna gabadhi walahaas waxay ku tiraahdaa, "Adu waxaad tahay qof wanaagsan noo naxariis badan, laakiin hadda waad isbedeshay ee fadlan sidaadii hore kusoo laabo." Ninkan wuxuu idhaahdaa, "Qofkaa tihi i sheegaysa inaan ahay anigu weligii ma noqon." Gabadhi yar wuxuu bilaabaa soo isdho, laakiin gabadhi waxaa laga gaashaan looga dhigo. Ninka waa nin halis ah, sidaa daraaddeed taxadirkaaga badi waana ku kalsoonaan weligaa, maadaama ninkuu noqday nin halis oo shariir oo dhib badan. Markaasaa gabadhu ay aamintaa, waxayna tidhahdaa, "Mar dambe kuma kalsoonaan noocan oo kale." Ninkii boqorkaana waxaa la inuu si awoodiisa si uu bilaabo gabadha soo warsto, laakiin wiilkii Gaay hor istaag, wuxuuna ku idhaahdaa, "Intaan noolahay mid kamid a kooxee ma dhaawacaysid, saameyn ama dhibaatana uma geysan kartid." Kadib wiilkii Gaay wuxuu bilaabay la xifaaltamo. Wiilkii Gaayna wuxuu isticmaalayaa saawudka ama yani seeftii uu lahaa ninka loo yaqaano Shifo. Seeftaas oo seef aad u awood badan oo dadkan shayaadiinta ka wada cabsoodaan ayna karin. Markaasa ninka wuxuu yidhahdaa, shaydaankii wuxuu yidhaahdaa, "Maanigaa saas ugu leedahay wiilkii Gaay?" Kadib wiilkii Gaay wuxuu bilaabay inuu luqunta qabto oo ciijiyo, ku yidhaahdo, "Haddaba isdhiib, wiil yahow." Laakiin isagoo iyadoo saas tahay xaalkii oo ninka wiilka qoorta hayo wiilkii Gaay ayaa gabadhii jiinba isticmaalay awoodeedii, leeb ayayna kusoo sii deysaa. Laakiin wiilka kusoo deysa wiilka waxaa ka fuuqo dhulka kusii daaya wiilkii. Ninkiina waxaa dhahay sii dhaawacmo, aad u xanuunsado. Kadib uu jirkiisa daciifo ama awoodiisa kor u kacdo. Kadib markuu jirkiisa daciifo wiilkii waxaa laga inuu feero oo dhulka ayar ugu dhaco ninkii boqorka. Markii intaas dhacdo ayaa ninkii boqorka wuxuu idhaahdaa, "Hadda waxaan noqday qof meyd aan awood lahayn, waxaan naga codsanaya inaad is dishiin maadaama garanay waxaan sameeyay hadda." Kadibna waxaas dhacdana gabadhii soo istaagtay, wax ku tiraahdo, "Adiga kuma dilayno, sababtoo waxaad ku gashay ruuxda jinka ahayd ama yani jinka ayaa ku galay. Adoo keliya waxaad ahayd qof isdifaaca ee maad ahayn qofka mar walba dagaalama." Ninkii loo yaqaanay Shifona waa ninkan xagan kugu garab taagan loo yaqaanay Guy. Markuu ninkii intaas maqlo wuxuu idhaahdaa, "Waan shakaysanaa marka hore, waxaan islaanay Shifogii la sheegay seefta barakaysan ama seefta awoodda lahayd haystay wiilkan Guy ma laga yaaba inuu noqdo? Haddana waxay caddaatay inaad adigu noqotay." Balse wiilkii Guy wuxuu ku idhahdaa, "Mayaan weligii ma noqon Shifo, laakiin marka hore waxaan ahaa role model ayuu ahaa oo ku daba dayin jiray." Balse wiilkii wuxuu ku idhaahdaa, "Haddaba hadduu role model ku ahaa, hadda maxaad rabtaa ama caalamka maxaa hami ka leedahay?" Balse wuxuu ku idhahdaa, "Kaliya waxaan doonayay inaan soo badbaadiyo dadkan masaakiimaha shayaadiinta wuxuu meelo ku xaniman." Kadib waxaa dadka intaas markuu sameeyey ninkii waxaa dhacay ninka boqorka uu dhinto. Kadibna ninka Shifo baa meesha yimaada, wuxuuna qaaday gabadh yar jinniyad ahayd. Laakiin waxaan arkaynaa gabadh yar waxaas ku riyoonaysay ninkan Shifona ma qaadin ee weli caalamka yani lagu soo celiyey oo wiilkii Guy ayaa meeshan keenay.
Kadibna gabadhii Jin waxay ogaataa in gabadha yar ahay gabadh yar jinniyada oo aysan bini'aadan ahayn. Maase gabadh waxay ku tiraahdaa, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaadan i khashifin, maadaama ahay gabadh jinniyada, waxaana kaa codsanayaa inaad maanta sirtaa kaliya ilaalisid, maadaama aad tahay qofka saaxiibadaya ee yani iigu dhow nolosha. Markaasaa gabadhii Jin waxay ku tiraahdaa, waayahan wax kuma kashifayo, laakiin adigu aan noqon jaasuusad oo u shaqaysa yani jiminka aan noqon ee intaasoo kaliya nagu caawi. Markaasaa gabadhi waxay ku tiraahdaa, waa idin ballan qaadayaa inaan weligii noqon jaasuusad u shaqaysa jiminka. Taasina waa wixii marka hore isku baranay Guy. Markii koobaad Guy is baranaynay, anigoo silsilad lagu xidhxidhay oo shayaadiinta ay dili rabaan ayuu badbaadiyay isaguna si wanaag. Laakiin ugu dambeyn waxaan noqday qof daacada oo daacad ah bini'aadanka. Haddana ma noqonayo ama qof abaal daran oo bini'aadanka abaalkan ay galeen ay weli u hayaa, iyagoo raba in ay dilaan ayaa Guy soo badbaadiyay. Guyna waa qof bini'aadana, saa la ajligeed baan khiyaamo ama yacni saameyn ugu geysan doonin dadka bini'aadanka. Kadibna gabadha Jin waxaa dhahay inay aaminaan oo ay gabadha yar miskiinta soo dhaweeyaan. Subaxdii markii la gaaro, boqortooyadii kaynta ahayd ay jimin ka talinayeen, markii dadka soo ceshteen dhulkooda ama dadkii masaakiin laga haystay yani bini'aadanka ahaa, ayaa waxa dhahay heshiis galaan. Heshiiskaas oo ah in qaabadan ama kayntan uusan qof bini'aadan soo geli doonin mar dambe. Kadibna gabadha Jin waxay bilowna mahad celiso ku tiraahdo, mar haddaan iga dilnay ninkii boqorka saameynta dhibka badnaa, aana soo ceshayn dhulkeenii, hadda waan iskaga baxaynaa kayntan, mar dambe naguma soo laabanayno. Iyagoo bixira waxa dhan in la siiya hadiyado yar iyo cunno yar. Kadibna waxa lasii siiyaa bahala yar. Bahaladaasna waxa lagu yidhaahdaa, albaabka kaynta markaa ka baxaysiin ka qaataan nimanka waashmaanka tusa sidaynu igu noqotaa caddayn. Markaasaa gabadha waxay bilowday ka qaadaan waxaas, waxayna imaadaan meeshii xafiiskooga ahaa ay ninkii Saag loo yaqaanay uu u talinayay. Waxaana ku yidhaahdaan, waxaan la kulannay jiman, jimankaas qaarna way xumaayeen, qaarna way fiicnaayeen. Ugu dambeyn waxaan dilnay boqorkii daalimka ah ee dadka jimanka masaakiimaha ku cawaandoon jiray ama mar walba yacni qashqashaadi jiray. Marka intaas dhacda, waxaa dhahay intaas inay noogu dhamaato xalqadeenii sideedaad. Xalqadaha kale saxaa wala soo dhaqsan doonaa. Kaliya afar xalqo kaliya noo hadhay. Afarta xalqana muuqaalka xigayaan yani soo dhigi doonaa. Ee fal muuqaalka like saara, kanaalka kusoo biiro, subscribe saara. Maca asalaama, washuufakum fiihi xalqa jaaya.